الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Marka koowaad, Ilaahay baa mahad iskale tabaaraka watacaala, mudan in loo mahadceliyo, lagu ammaano kamaalkiisa iyo dhammaystirnaantiisa iyo nicamkan tirakoobka lahayn ee uu inoogu nicmeeyey. Ilaahay baa mahad dhammaanteed iskale oo mudan. Kadib waan u mahadcelinayaa walaalaha iyo martida fadhiga timid, masaajidka joogta, madaxda, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, culimada, rag iyo dumarba. Aad baad u mahadsantihiin, jazakum Allahu khayran kasoo qaybgalka aad ka soo qayb gasheen munaasabadan lagu furayo masaajidkan Masjidu Taqwa iyo suuqan isaguna ku lamaan. Intaa kadib waxaa mudan inaan runtii dhiiri gelino oon isagana u mahadcelino xaajiga masaajidka dhisay, Xaaji Axmed Cabdulaahi Yare. Waa runtii jaanis weyn iyo adeeg weyn ayuu ummadda reer Islii ayuu u sameeyey, isagoo ogsoon xaafadda baahideeda inay ka mid tahay masaajidda ciriiri ah, meeshaad aragto masaajiddu ay buuxdo, ayaa haddana suuqan meesha istaraatiijiga ku yaalla in laga bixiyo masaajid 2000 oo ruux taqriiban deeqayaay. Runtii waxa weeye waa horumar weyn, waana arrin runtii mudan in xaajiga looga mahadceliyo, Ilaahayna loo weydiiyo tabaaraka watacaala inuu miisaanka xasanaadka ugu saaro. Bal intaa keliya maahe, mudan in lagaga daydo. Way jiraan runtii, maadaama xaafaddu qoloodyadeeda iyo boosaskeedu ay aada qaali u yihiin, ay adkaatay in masaajid la iibiyo, iyadoo ay ahayd horumarka xaafadda ay ku socoto dhanka suuqa, dhanka ganacsiga, dhanka deegaanka. Horumarkaasi waa inay la socdaan maraafiqda guud ee bulshadu u baahan tahay, iyadana horumarkeedu waa inuu la socdo. Waa in masaajidii la helo, waa in goobihii tacliimta la helo, waa in goobihii nasiinada la helo, waa in goobihii caamka ahayd, isbitaaladii, waa inay isla wada horumaraan. Iyadoo taa loo baahan yahay, haddana waxaa runtii adkaaday qoloodyadii baa qaali noqday. Masaajid aan haysano ee boosaska madax bannaan leh waa masaajidii hore, wax gadaal laga iibiyey waa yaryihi. Arrintaasi waxay keenaysaa haddii aynu inagu adkaatay inaynu boos madax bannaan iibino ama aynu bixinno, inaynu ugu yaraan goobaheenna ganacsiga qaybo ka mida inaan masaajid ka bixino. Waana runtii midda hadda meelo suuqyo badan ka jira, waa horumar fiican, waana arrin dayasho mudan waay. Laakiin weli intii suuqyada la dhisayey waa masaajidkii ugu ballaarnaa, ugu weynaa, qaab masjid ahaan u habaysan, iskuulihiisa leh, sariirihiisa leh, bannaankaa weyn leh, dadka intaa leeg iyo tirada intaa leeg ay ku tukan karto. Waa masaajidkii u horreeyo intaan aniga xaafadda Islii ka garanayo. Arrintaas marka waxaan leeyahay waa arrin runtii mudan dadka ganacsatada inay ku daydaan. Arrinta muhimka ee mudan iyadana inaan baraarujiyo waxay tahay, sidii Xaaji Ibraahim uu sheegay, dhulkan masaajidka ku fadhiyo haddii ganacsi ahaan iyo adduunye ahaan loo qiimeeyo, xoolo badan baa ka soo geli lahaa xaaji. Laakiin waxaan shaki ku jirin xoolaha suuqa masaajidka ka hooseeya ka soo gelaya iyo dhulkan ballaadhan ee xaajigu uu leeyahay iyo hantidiisa kale inoo muuqaninba, intanaa ka muhiimsan. Inta yarta hadda aan fadhino baa kulli ka muhiimsan.
Sababtay uga muhiimsan tahayna waa wada garanaynaayo, waxaa kale oo dhan adduunyay ku hadhaya, dad kalaana iskale. Waxa isaga raaci doono qabri iyo qiyaamo iyo Ilaahay agtiisii anfici doona waa intan iyo inta la midka awey. Inaynu qaabkaa u xisaabtanana waa loo baahayo. Nabigeena wuxu uhi sal alay wasalam, kiineebaa maalka dadka kale ka jecel xoolihiisa? Markaasa waxay yihi saxaabada, rasuulilaahi, nin walba xoolihiisu ka jecel xoolaha dadka kale. Nebigu wuxu uhi sal alay wasalam, xoolahaagu waa waxaad hormarsato, xoolaha dadkuna waa waxaad ka tagtay. Waa wixii kaa dambeeya dad baa iskale. Xataa waxaa laga yaabaa xoolahaad sidaa ugu dhididood ku rafaaday inaan koob shaha lagaga soo shubin baa dhici ya, oo markaasaa ugu dhaqaaqdaba laysku walaayaba, rag kale jeebkooda uu galo, waxbana aan lagaaga soo sadaqaynin. Sidaas daraaddeed caqligu wuxuu keenayaa, xikmadduna keenaysaa, aakharaan rumaysannahay, qabri baan rumaysannahay, qiyaamaan rumaysannahay, ilaah inaan hortegaynaan rumaysannahay, in markaa wax la hormarsado, xoolahaaga kuwa ugu qaalisanna aad ka dhigto kuwa kuu hormara, sidaasaa runtii muhima. Saas daraaddeed ducada waxaan ugu daraynaa, tahniyadna waa u raacina, waa ugu tahniyadaynaynaa runtii booskan iyo masaajidkan qiimaha badan sidan u ballaaran ee muxuu ahaaye muslimiintu ay ku cibaadaysan doonaan insha Allahu tacaala. Iyadana waa ugu tahniyadaynaynaa. Dadka kalena waxaa lena insha Allahu tacala ha lagu daydo masaajiddu. Siduu sheegay Sheekh Maxamuud sheegay, nabigeena salawaatu rabbi wasalaamu calayh markuu magaalada Madiine tagay wuxuu bilaabo masaajid baa u horreeyey. Maxaa yeele masaajidku muslimiinta noloshooda halbowlu u yahay, waa wadnaha la dhihi karaa. Qodobka ugu muhiimsan waa masaajid, laakiin masaajidku wuxuu noqonayaa ka ugu muhiimsan marka la siiyo masaajidku wuxuu ahaan jiray. Masaajidka nabigeenu sal alay wasalam ummadda danaheeda guud oo dhan isagaa qaban jiray. Masaajidka nebigu sal alay slam wuxuu ahaa jaamacadda iyo madrasada wax laga bartuu ahaa. Jaamacada iyo madaaris ma jirin, iskuulle ma jirin, goobta ummadda wax ka barato masaajidku ahaa. Masaajidka nebigu sal alay wasalam wuxuu ahaa meesha ummaddu ku cibaadaysato, Ilaahay lagu caabudo. Masaajidka nebigu sal alay wasalam wuxuu ahaan jiray meesha dowladda laga maamulo, xafiiska dowladda laga maamulo oo looga taliyo oo amarku ka soo fulo oo mashaakisha lagu xalliyo. Masaajidka nebigu ahaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Maxkamadda lagu qaada garta ee ummadda lagu kala saaro masaajidka nebiga ahaan jirtay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xataa wax kale iska dhaafee, ma jirin isbitaallo caafimaad oo gooni ma jirina, ruuxii jirada ama soo dhaawacma masaajidka qayb ka mida la dhigi jiray oo isbitaal buu ahaa. Intaa wax ka siyaadsan, masaajidka nebigu sal alay wasalam xabsi buu ahaan jiray. Marmarka qaarkood oo dadka lasoo qabtaa lagu xidhi jiray. Xabsi gooniya maba jirin. Ninkii muxuu ahay gaalka ahaa ee reer Bani Xaniifa ee gadaalka islaami jiray la soo qabtay, tiir tiirarka masaajidka nebigu ku xabisay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh oo xabsi looga dhigay. Masaajid marka waayahan dambe haddii la sheego waxaa la fahmaa un shanta salaadood baa lagu tukadaa, haddii la tukadana waa in iridda loo soo laabo. Qolyo taagtaagan baaba jiro oo loogu talagalay xoog badan oo dadkaba ka saaraya ya oo eryahay. War masaajid saa looguma talagelin. Masaajid waa ummadda danaheedii oo dhan in lagu qabto. Dowrka iyo kaalinta masaajiddu lahaan jirteen marka loo soo celiyo, masaajidku ummaddii oo dhan buu matalaya, danaheedii masaalixdeedii oo dhan buu matalaya. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala masaajidda inay usoo noqoto dowrkoodii iyo kaalintii ay lahaayeen. Waxaa intaa dheer oo hadda waxyaalaha soo kordhay ka mid ah oo xusid mudan, masaajiddu waagii hore, ani waan soo gaadhay xilli masaajidda wax kaloo ku tukadaba iska yaraan jireen oo dhowr oday oo safka hore uu ku tukada la arki jiray, dhalinyaro iyo ganacsato iyo madax iyo masaajidka shaqay aan la arki jiray. Hadda isbeddelka dhacay waa isbeddel wanaagsan. Wuxuu noqday masaajidku aakhare iska dhaafay, xataa adduunyadii buu santar u noqday. Suuqyada waxaa ugu qiimo badan suuqyada masaajidda ka agdhow. Boosaska waxaa ugu qaalisan boosaska masaajidda ugu xiga. Huteelada waxaa ugu qaalisan huteelada masaajidda saaran. Sidaas daraaddeed xaajiga suuqiisa macno weyn bay u samaynaysaa masaajidka u samaynaysa, dhinaca aakhira keliya ma, xataa dhinaca adduunyo oo qiimo weyn buu u samaynaya.
Masaajidii waxay noqdeen bulshadii baa isugu timid. Meeshii bulshadu isugu timaadana adduunye keliya, aakhara keliya markale adduun baa yahay, sooma? Kan ganacsadee xoolaha le dad buu rabaa, dadkiina masaajidkay joogaan, masaajidka la soo wada aadaya. Sidaas daraaddeed masaajiddu hadda waxay noqotay center runtii adduunya aakharaba uu ku ururayo. Mudnaantaana hadda way leedahay, waa Ilahay fadligii tabaaraka watacaala. Inta kale ka maqanna insha Allah way usoo noqon doontaa ee laga qaatay, inta laga dhacay ee kalena insha Allah iyariya iyadoo usoo noqon doontaa. Markii masaajiddu dowrkeedii kaalinteedu soo noqotana waa marka ummadda karaamadeeda iyo sharafteedu soo noqon doonto insha Allahu tacala, iyo siyaadadeeda iyo dadnimadeeda. Warkiina ku dheeraada ma aha. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idin mahadcelaya, jazakum Allahu khayran. Xaajigana u ducaynaya ilaa miisaanka xasanaadka u saaro masaajidka laynoo dhisay, inoo hagaajiyey. Markii ilaa shalay waxaan ka fikirayay masaajidkan xilliga suuqu furan yahay waa laba salaadood, waa salaada duhurka iyo salaada casarka. Suuqyada waxaa la xidhaa 5ta galabnimo, saddex salaadood masaajidka waa laga maqnaanayaa miya? Masaajidka sida u quruxsan laba salaadood keliya macquul maaha ku sheekaysana. Laakiin waxaa iga daaweeyey walaalkeen, muxuu ahaa magaciisa?
Ibrahim.
Ya, oo yidhi, wuxuu leeyahay masaajidku irid u khaas oo shanta salaadood laga soo geli oo aan suuqa marayn. Taasaa iga daaweysa. Waa arrin muhima runtii, leanna masaajidda kale suuqyada ku yaalaayey laba salaadood baa lagu tukadaa, waa lagu kala taga, soo saas maa? Laakiin masaajidku waa in shanta salaadood lagu tukado. Waa salaadihii ugu muhiimsanaa bay masaajidda xidhnaanaya suuqyada ku yaalla. Marka aad buu ugu muhiimsan, waa istaraatiijiya aad u fiican. Irid madax bannaan oo laga soo geli karo inuu masaajidku leeyahayna madax bannaanidiisay siinaysaa. Arrinta kale xaajigu inoo ballan qaadayna insha Allah waa ka sugaynaayo. Hadde waxa weye ninkii sigaarka iska daaya hadduu guriga tahay, annagana waa daba istaagaynaa insha Allahu tacala. Aawo waqafkii baan dhihi doona, ka hadhi mayno ilaa muxuu ahaay la dhiso insha Allahu tacala. Wa bilmunaasaba, markii xaajigu dhulka iibsaday, horay baana isu aqoonay, kulankii ugu horreeyeyna dhex mara waan xusuusnahay, meel baan isugu nimid. Waxaan ku ihi, xaaji, dhulkan ballaaran ee Ilaahay gacantaada soo geliyey, xaafadana hadda xusuusto, xaafaddu masaajid bay u baahan tahay, hal meeloo masaajida naga sii, xataa dhismaha adig kuma saaran, annagaa dhisanay, laakiin booskii la sii. Marka ilaa maalinkaa waa sugay, ilaa maalinkaa waa sugay. Booskii madax bannaana yuusan noqonin, laakiin miduu adigu soo dhadhaweeyey haddii waqafka loogu darana waa la buuxin doonaa insha Allahu tacala. Marka xaajiga Allah barakeeyo, dad badan oo insha Allahu tacaala ku daydana insha Allahu tacala waa sugaynaa. Hadda waxaa bilowday oo durba laba masjid oo diyaar ah oo ragga guryaha dhisa, guryaha deegaanka ayaa waxay bilaabeen guriga floorka ugu muhiimsan oo ground floorka ah, ground floorka inay masaajid ka dhigaan. Laba masjid, mid hadda California ka soo socda iyo mid hadda section 3 laga hagaajiyey oo waaweyn ayaa jira. Marka khayr badan baa inoo soo kordhay insha Allahu tacaala. Allah idin barakeeyo. Waxaa intaa dheer, masaajidii hore laftooda dib baa loo dhisi doonaa. Masaajidkeena sigiska insha Allahu tacaala dhismo sideed dabaqaa loogu talagashay insha Allahu tacala in la dhiso oo bilaaban doonta insha Allahu tacaala bishan December 3deeda ayaa masaajidka wax ururintiisa la gudageli doonaa. Sanadka cusub bilowgiisana qaybta sevenka masaajidka ayaa la jabin doonaa oo la dhisi doonaa sideed dabaq. Qaybtaasi markay dhisantana qaybta sigiska, labada balood ee sigiska ayaa iyagana la dhisi doonaa sideed dabaq. Masaajidka sigiska insha Allah isqabsan doonaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Yaa dhisaya waayo? Ma carab baa dhisi doona? Maya, idinkaa laydinka rabaa, sooma? Waxbaba ugama baahnin ma carab, waagaan baryi jirna mehe, hadda innaga dheeraysan, sooma? Haddii Ilaahay waxeena ina tuso, waxeena Allah ina tuso. Marka insha Allahu tacaala khayr badan baa inoo soo socda. Waxaan jeclahay intaa kadib inaan soo dhaweeyo sheekha masaajidka insha Allah inoo daadiyin doona, imaamkana ka ah, Sheekh Aadan Maxamed Cumar. Sheekhu wuxuu jaamacad Umulqura oo magaalada Maka ayuu wuxuu ka baxay 1989. Waa xilliga aniga aan jaamaca islaamiya galay wa 1989 markaan jaamacadda galay ayuu isagu kaa jaamacadda kasoo baxay. Kadib Deegaanka Wajeer ayuu intaa dacwada iyo tacliinta ka waday. Madrasada weyn, Madrasatulfatxi, magaalada Wajeer ku taalla ayuu ka soo noqday mudiir ku-xigeen ama muxuu ahaaye principalka ku-xigeenkiisu ka noqday muddu hayay. Kadibna magaalada uu asalaan ka soo jeedo, ku dhashay Kuti ayuu u wareegay. Ayada ayuuna dacwada iyo tacliinta iyo ka waday. Akhiiranna Ilaahay wuxuu qadaray in masaajidkan mas-uuliyaddiisa iyo xilkiisa loo dhiibo. Sheekhu waa Sheekh Aadan Maxamed Cumar. Soo dhowow baan leenahay insha Allahu tacaala mas-uuliyadda masaajidka. Annaguna insha Allahu tacaala biidni Illaahi garbahaan uga taagana insha Allahu tacaala. Falyatafadal mashkuuran, baaraka Allah fiikum. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إخوة الأكارم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan malaynayaa war ma harin, anigaa haray looma hadlee, war baa haray baa loo hadlaa baa. War ma harin, waxaan ka hadlayaa ma jiraan. Marka ugu horeyso, waxaan u hambalyeeyeynaa xaajiga dadaalkaan bixiyey. Allana waxaan uga baryaynaa wuxuu la baxay ajri xasanaad noo ka siiyo, wixii uu hambaystayna Ilaahay uu badiyo, u barakeeyo, awlaad wanaagsan oo baariyaalana Ilaahay siiyo. Labaad, ikhwata alakarim, anu magaaladan sutay, magaaladan Nairobi Isli gaar ahaan waxaan imid 76kii, 1976. Kulley maalinkaas siday ahayd ninkii yaqaan, ninkii 56 yimid waa iga warreeyayba, baahida diineed oo ka jirtay waa garanaya. Maantana meesha ay marayso waa qiyaasi karaa. Wax badan oo badan oo badan oo horumaraa la soo qabtay. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ayaan leeyahay. Laakiin waxaan ku dari rabaa baahideenna diineed weliba inayna far ka qodnayn. Waxaad garanaysaa inaynu fari ka qodnayn markii salaadaha la tukanayo, ciriiriga masaajiddeena ka jiro iyo meesha dadka ay ku tukanayaan. Baahideena diineed weliba fari kama qodna. Waxaanu wada ognahay inuunan ceelna u qodnayn, ceelayo aan annaga ahayn oo u maqnayn. Marka alxamdulilah, maanta waxaan filayaa dhaqaalihii waan haynaa, laakiin ma aqaan meelmarintiisii inaan wada fahamsannahay. Waan rajaynayaa insha Allahu tacaala. Marka wari ma harin, waxaan ku hadlayo uga daahana maba jiraan. Barasho wacan, soo dhowaada. Odayga la sheegay waa aniga. Berigaas intaan maray, Mombaasaan ka bilaabay, Jinja ii tuurtay oo Uganda ah, Mombaasa haddana igu celisay. Machadkii Sawni leerada kulley dad badan culamo ay ka soo baxeen, ardaygii ugu horreeyey oo magaciisa lagu qora ayaan ahaa oo haddana ka takharujo. Kadib Jaamicatu Umul Qura ayay ii tuurtay. Kadaalika hadda la sheegay kharashta ayaan soo baxay. Kadib magaalada Wajeer aan muddo joogay. Kulley wixii aan qaban karin waxbaan ku tartaafay. Kadibna waxaanu noqday meesha la yidhaahdo ay aabahii geeljiro aniga geel baan ku soo dhex koray. Marka meelo geel bidhaantiisa laga arkayo ayaan islahay xoogaa ka bidhaansatid. Alxamdulilah, haddana intaan keentay ama keenay, insha Allahu tacaala waan wada joognaa. Khayr Allah idin wada siiyo. Kasoo qaybgalkan sharaftale waad ku qiimo badan tihiin, waad ku sharaf badan tihiin. Ajari xasanaad Allah idin wada siiyo. Waqtiga marka inaysan daahiyo maaha, intaa keliya inaan idinku darsanay. Wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum.